Iyadoo weli uu sii xoogaysanaya khilaafka baahsan ee ka jira golaha wakiilada ee Somaliland ee ka dhashay muranka ka taagan jagada guddoomiyaha golaha wakiilada, islamarkaana xarunta baarlamaanka Somaliland ay gacanta ku hayeen ciidamada ammaanku, ayaa shir jaraa'id oo maanta magaalada Hargeysa ay si wadajira ugu wada qabteen Xildhibaan Xasan Muuse Hufane iyo Xildhibaan Mahdi Cabdilaahi Maxamuud oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee ka tirsan xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, islamarkaana iyagu ka mid ahaa mudanayaashii codkooda siiyey musharax Cabdiraxmaan Maxamed Talyan, ayaa waxay sheegeen inay ka baxeen xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye kuna biireen xisbiga mucaaradka ee Waddani, kadib markii ay sheegeen in mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye xukuumadduba ay sifo sharci darra ay ku taageereen guddoomiyaha golaha wakiilada ilaa hadda xilkiisa lagu muransan yahay.
Waagii hore markii aan golaha soo baxay, waxaan ka soo baxay xisbiga Udub, waxaan ku biiray xisbiga Kulmiye ayaan ku biiray. Maanta waxaan halka cadaynayaa inaan ka baxay xisbiga Kulmiye, xubinnimadiisii inaan ka baxay xisbiga Kulmiye, isla saacaddaana ku wareegay xisbiga Waddani ayaan caddaynaya. Taas ayaan caddaynayaa. Maanta wixii ka dambeeyana waxaan ka tirsanahay xisbiga Waddani ayaan ka tirsanahay. Waxaan sheegi doonaa wakhtiga xafladda ku biiritaankana waan soo cayimi doonaa haddii Alla idhaaho. Waxaan ugu baaqaya xukuumadda inay tixgeliso madax bannaanida golaha, inay tixgeliso. Ma ahana in laga dhigana, ma aha in laga dhigo xisbi loogu bedelo oo la yidhaha Waddani baa laaqaya dhulkii, Waddani baa waxa samaynaya, Waddani baa Waddani maaha, waa xildhibaanadii golaha ayagoo ka tashanaya, ma aha Waddani.
Anigoo Xildhibaan Mahdi Cabdilaahi Maxamuud, kana tirsan golaha wakiilada, kuna jiray oo ka mid ahaa golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, waxaan maanta oo laga bilaabo aan caddaynayaa, anigoo waxaan caddaynayaa inaan ka baxay oon iska casilay xubinnimadii golaha dhexe xisbiga Kulmiye. Sababahan iskaga casilay waxaa ka mid ah cadaalad darradaa ka dhacday ay ku taageersan yihiin ee doorashadayadii ay ku duusiyeen ee isdaba mariyeen ee weliba ku indha adag yihiin. Sababtaa daraaddeed baan uga baxay xisbiga Kulmiye, aniga iyo kuna biiray xisbiga Waddani. Aniga iyo bulshadii aan matalayey ee ay soo dooratay waxaan leeyahay saacaddaa laga bilaabo waan ka baxay xisbigii Kulmiye ee ka tirsanaa. Saacaddaa laga bilaabo waxaan leeyahay bulshadii aan wakiilka ka ahaa inay Waddani u wareegto. Waxaan kaloo sheegayaa xukuumadda, waxaan u sheegayaa xukuumadda gola waxa weeye golihii fulinta, annaguna golihii sharci dejintaan nahay. Waxaan diidaynaa faragelinta qaawan ay ku hayso golahayagii. Waxaanan leenahay waa inay xukuumaddu muddadii 7da sannadood ay jirtay si wanaagsan baan u wada shaqaynaynay, waxaan kaga hor nimid ma jirto. Hadday naga dayn weydo taasina ya de waan iskaga hor imanaynaa. Hadday ka joogsan weyday oo xaqa raaci weydana, oo ninkii helay codkaa 39kii cod, raggii waa wada life, way duubeen magacyadoodii oo 39kii waa joornaalka lagu baahiyey, 39kiina way wada noolyihiin, qof kama maqna. Qoladani hadday haysato ee aqlabiyaddan ay sheeganayso ha soo bandhigto oo ummadda Somaliland oo dhan ha u soo bandhigto. Oo annagu waxaan soo bandhigaynaa 39ka iyagii gacanta Cabdiraxmaan Maxamed Talyaale uu taagay. Waxaana xaqa waana la isdhaafiyey, waxaana isdhaafiyey xogayaha golaha ayaa isdhaafiyey markii uu 39ka helay.
Sidoo kale maray warbaahintii wax ka weydiisay sababta ay xildhibaanadan isku casileen ayaa waxay ku jawaabeen.
Waxa weeye hore ayaan ugu sheegay in xisbiga Kulmiye waad arkaysaan xaaladdiisa meeshuu maraysa maanta, wax loo dul qaadan karana ma aha. Waxaan idin sheegayaa waxaa ka dhacay golaha ee weliba garab loogu taagan yahay, ee garab lagu siinayo xaq darradii. Maanta waxaan damiirkaygu u adkaysan waayey runtii weeyaan. Taasi ayaa kow ka ah, taasi ayaa horreysa. Wixii dambana xafladda ku biiritaanka xisbiga Waddani aan ku biiraya ayaan ka sheegi doonaa haddii Alla idhaahdo.
Khilaafka baahsan ee ka jira golaha wakiilada, gaar ahaana jagada guddoomiyaha golahaasi, ayaa iyadu waxaa arrintaasi kor u sii qaaday kadib markii xarunta baarlamaanka ay la wareegeen ciidamada ammaanka ee Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.